Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ujeedka madaxweynaha uu soo gaaray deegaanka Wargaadhi ayaa waxa uu daaran yahay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka, sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Waxaana uu saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaankaasi ka dhageystay warbixino ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin dalka, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay saraakiisha iyo ciidamada deegaanka in ay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay gaarayay furmaha dagaalka ee dalka, kaasoo inta badan la doonayo in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo gudaha dalka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.